Ninkan waxaan dhihi kartaa un ninkan waa adeerkii. Marka adeerka gurigeena dhalinyaro joogta waa ogtabo.
Doofaar looma labeeniye, hore Soomaali u tiri.
Waa og.
Anaa qiimo kuu yaal kormadoobo, ma fahantay? Laakiin mar dambe aysan dhici doonin, mar dambe aysan dhici doonin, fahanta? Ninkan waa guursanahay, asaas ola soco haddana waa.
Lacala hadduu ninka guriga imaado, anaa haddaa ii sheegi.
Kembal, telefonkan kaagi maahana, Kembal.
Keygi way maxaa?
Keygii intuu aadayaa?
Hooy, nin haddaa guursan rabtid waayo.
Soo wici rabaa ninkii, Kembal kaaga ka wacday.
Kaarku jiro.
Maya, dhima asaa kaa ugu jiraa, ila wadaag maan ila baasha aan ku wacay. Hadda waa ogolaateen somaa? Waa isku waafaqnay. Caajiga.
Laakiin kuwa adiina ku fahmay, anigana fahmay ilaahay.
Ha, waa maya, isfahmi doontiinba.
Mina qaduu kan dagaala dhacay.
Hay, iska bax balan.
Waa kaa tagay ma?
Hay, iska bax balan.
Hay, telefoonka.
Salaamu calaykum.
Telefoonka isii.
Iska bax baladnay ah.
Waa kaa tagay.
Ah, walaalo. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaahi bilaa Soomaali waxay tiri qofaan soo jabin waa soo jabay maba dhahabo. Horta ani intaas soo ku fikaro waa soo kufe, ani unkayga tukale ka nool moogdin horta, laakiin hal xaboo jeesteena is aragnay, wuxuu idhaha dibadaan ka imaaday Sweden, mu idhaha horta mise Morwen, Morwen maa mise Morwen ala ma aqaani, meelahaasaan ka imaado u dhahay. Ani waxaan dhaha aboo macaane, aniga weligaa noo yaraa hal nin i guursaday, qalad iga dhacuna ahaa kaasa, laba wiiloo deg degaa ilaa isii, labada wiilaan laba nin oo dhalaankay muu sheegin, alxamdulilah. Laakiin dhib ma hadda waa u wacaa wiilasheeda, waxaan leeyahay hooyo waa guursan rabaa, waa istuuri rabaa, idinkana raalli ka noqdo. Qalilow qalila ugu weynaa u wacaa, hadduu diidan ma I don't know, wallahi billahi I don't maa mise I don't give shit, lama aqaan waxaas. Waa u wacaa, maxay galaan hadduu diidaa, wallahi bilaa duq madax qoys u socoto cid celin karta ma jirto. Allahu akbar, meeqa sanaa single ahaa ani oo keligay. Wiilkankay wuxuu dhaha qurux leeyaa tahay, waxaan keligaa maa la seexato meel, haa baby aan dhaha. Alla inay cire igu taalo ma ogaba. Wiilka aan dhalay inuu ark, markuu arkay inuu naxaan ka baqaa, walaa danihiisa, walaa asagana ooyo.
Maanta adaa isla hadlaya.
Allah hooyo, walaa taariikhda aan kusoo koriya iga hor muuqata. Fariisa bal adna maaskaan kugu soo nace. Horta tuug camal maas maxaa u xirtaa hooyo macaan? Adig tuug maa lagaa rabay?
Madaxa iska kee xanuuna dabeeshaas waxaas.
Mise naagaha oo shaafto kacdo hooyo iga daa ciyaarte, waa is ogne ciyaal suuqnimada anaan kugu dhalay hay.
Waqtigii weli waa ilaashanaya, laakiin lama gaarin saas.
Ah, lama gaari maa tiri hooyo?
Ah, lama gaarin.
Anima igu dayda hooyo macaano.
Maxaa waay?
Bismillah, 26 sano haddaa u tilaabaysaa ma ogido intaan ku dhahay aragta naagaha markay dhahaan wiilkaaga meequ jiraa? 12 sano u jiraa, 15-ku hadda gala wiilkayga, runaa ka dhigatay miya adigana?
Maxaa dhib malaha jirtaan adu waa kuu yaraha, laakiin dadka
Waa run horta, hooyo cunugeeda kama weyna. Aniga hortay haddii la dhaho gabadhaad meeqay jirta, xillada 24 hadday gasho.
Sax.
Ma fahantay? Horta wax kasta ahaato hooyow, anaa ku wacay. Reerkan horta adaa ugu weyn. Inaa kula tashtaan rabaa.
Haye, maxaa jira?
Hooyow macaana, wax dhiba ma jiraan horta.
Haye.
Waxaan rabaa hooyow inaan guursado. Abshir dhe, ku farax.
Hooyo.
Ma farxi rabtid hooyo macaana?
Bal haye, iyo horta ii dhamaystir bal waa hadli doonaa, hadalka inoo dambeynaya.
Horta hooyo, waxaan rabaa- Horta hooyo, aniga maalintii aabbaha aan kala tagnay keligaasaan ku haysto 8 sano adoo jiro aan cunugan wiil waa maa aabihiis guursanay.
Aad iyo aad.
10 sanaad ka weyntaa wiil waamo.
Aad iyo aad.
Hadda hooyo asa aabihiis waa kala tagnay, calafaa isku weyn oo og tahay.
Aad iyo aad.
Hooyo macaano, muddaan soo jamhaday, muufaa idiin soo duba, cajiinaa wareejiye, gaas faynis waa gada, shidaalkan butrastation waa ka shaqeeyey, intaas idinkaa idiin dhibanaya hooyo macaano, cidiyaankay waa isiibteen saa u socday. Hooyo macaano, marka saa idinkugu dhibanaya ani waa daalo horta hadda, laakiin markaan nasalahaa aa la gaaray.
Haye.
Haddaa la gaaray markaan nasalahaa.
Hooyo, dee dad isla tashto oo wax isweydiiyo wax isku sheegaan ahaane, arrinkan degdegooda igu leedahay hadda saana sidii naqabadka caadiga iga dhigta waa.
Horta hooyo macaano, aniga haddee ninkii kuma dhihin hooyo waa la i guursaday, waxaan ku dhaha hooyo inaan guursadaan rabaa.
Haye.
Wiilkayga corodka ahaa tahay, wiilkayga weynaa tahay, ilaaha weyna waaxide.
Filaan bay igu noqotay dee, waxaa filinaysa waxaad filanaynin bay.
Macnaha nin baa la sheekaysto hooyo, macnaha sheeko dabadeed waa guur baa la yiri.
Sax, aad iyo aad.
Ninka aan la sheekaysta macnaheed inaan isguursanaan rabaa hooyo, see oo aragtaa adiga inaan adeerkaa carrada keeno?
Waa guur horta, guurku waa wax wanaagsan.
Aa, nabigana wuu sheegay
Waa wax lagu farxo, qofkan hebel baa guursanaya, heblaha
Waa sunnaa la yiri.
Dee inaad ku faraxdid mooga inaad ka naxdid qalad.
Dan baa ugu farxaysaa. haye.
Laakiin mid baa qalad noqdo, waxaa weeye dee midkii sida xun noqdo.
Ha, maya maya.
Hadda waxaa laga yaabaa hadda isku wanaagsanna, walaalkii waa kaa, waa nin wanaagsan, gurigiisa kaga dhex jiro, adigu waa ku kana, anigu waa kana, waa baxaa, waxaa weeye beriskana yaa noo xamaalaa. Hadduu dee adeer fiican oo qoyskan Kaalinta uu ku leeyahay ka qaadanay uu yahay. Waa soo dhaweynaynaa. Hadduu Hadduu xumaadana dee Dhammaanteen buu naga wada xumaado, ogow.
Maasha Allah, waa kaa filaya, waa kaa filaya feestadan. Maya, hadduu xumaado hooyo, albaabkaana kasoo gala, albaabkaana ka baxaa. Adiga iyo asaga adoo ii qiimo badan, adaan ku dhalay hooyo macaanina saa ma dhalan aniga. Ha isdhihin marnaba hooyadaa ninka qabay guursan raba, macnaha ay la jirtaa, ha isdhihin.
Mintuu jooga hooyo markaa daninka?
Ha, intuu joogaa hooyo, reerna ma lahan, waa nin weyna maahan hooyo.
Ayo.
Waa nimankan hadda adiga 30-ka cagaha gelinayo.
Waa 30-ku waa wiil yar, maxaa dhinacaas u aada?
Hooyo macaanada, oday oo quxuub oo qufacayo, neef neef neefayo.
Nin yar annaga waa isqabanaynaa, waa ognahay, annaga wax dhalinyaraan nahay.
Sanadkan nimanka Nairobi jira.
Nin 30 sano jira, anu maanta anoo 26 sano, 25 sano jiro.
Maya.
Nin 30 iyo dhowr sano jiro, dee anigu waxaan u sheegayaan bi jirin.
Maya, na hore Soomaali hore u tiri nin naagtii ka weynaa dhaqi karta.
Maya, Walaa horta arrinkaas aniga ahaanteeda horta dhinacaas uma bogin kowdhe.
Oy, macaan. Maya, dhib mala, dhalinyarada isfahmi kartiin waa hooy, iska dhaaf, dib baa u raacay.
Ha.
Igu wac balkii.
Hay ma ora Cabdiraxmaanow.
Igu wac bal, igu wac.
Kaalay.
Ilaahu kan soo u yeel, kaasna u yeel rabbiyo. Maya hooyo, horta wiilka mujidaa.
Ninkaan anigu waa aqaana hooyo, wiilkan yarka inkastuu yar yahay, haddana waxaa laga yaabaa inuu arrinkan naga madax adeego.
Waa macaan. Maya, cidduu ka dhashaan baa aqaana oo kasoo jeedaba.
Umana malaynayo in markaas dee ay sida ana horta hadda waxay ugu sheegtay dad ugu sheegtid.
Waa maqlaa soo maha?
Ma maqlay, sababto dee cunug 30 sano iyo dhowr sano jiro.
May, 30-ka ma sheegayo.
Anigu maanta aniga dhalinyarada aan la fadhiisto hooyo, aan la shaheeyo, isku meel aan fadhiisano, waa dad 30-ka kor u dhaafayo, 40-ka wax ka faa'iidi karo.
Maya, aniga adiga afkan May, bal u wac bal Cabdiraxmaanka asaguna.
Waryaa Cabdiraxmaan.
May, ma dhahay 30, may 30.
Kaalay hooyo ku yeeri.
30-ka ma sheegi rabo. Meeqa saacadda taleefon iyo balaayo uu ku dhegan yahay?
Maanta waa maqaylin.
Maanta sintaa ka xarigon, xagga fadhiisa bal, sankaa iga soo gelin, xagga tag bal.
Waa isku ogaa xargada ee aabbaha u dhalay.
Alxamdulilah, fiiri way, bal u sheeg bal adigu warka u bilaw bal.
Hooyo, adigu sii sheeg.
Horta Cabdiraxmaan, warkaysii bal, ma habixin, war bal joog, war bal joog, war bal joog.
Maxaa jira? Warku sheeg, warku sheeg, warku sheeg, warku sheeg leelidiine.
Saan dheh, xagga bal eeg.
Waa.
Xaggane.
Waa.
Horta Ilaahay shartaada hana mootiyo, kow dheh.
Aamiin.
Horta hooyo wiil yarna waa taa, laakiin inaan wax ku sheego waan iska jeclaa. Hooyo baa ah oo ilmaheeda fiqtalkiis kama janno tagay, hooyo ilmaheeda ma nacdo si kastoo caasi waalidiin horta waa indha caasiyaad leedahay, ma fahanta adiga horta? Laakiin War anaa ku dhaloo laga kaa soo qaaday, dhegeyso.
Kugu sheekay laakiin.
Wiilkan, adiga la sii hadal, anigu inkasii tegaya.
Hayo caddo, hayo ciilta, hayo ciiltiro, hayo alla baarisana, fiiri.
Noocaas waa
Jaakada xuntaa meesha qaada horta aad wadato, alla dharkiisaa kee meel u dhiga ma yaqaano. Keen, keen bal, keenta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuud billah, adigu meel kasta wax ku tuuree. War dhegeyso, oo waa guursan rabaa, warkii oo kooban. Waa maxay qosolka? Qosolka waa
Waa guursan raba, waxay igu sheegtay sidii gabar in dhalata aan wax la guursan rabo.
Tiri gabar ayaa la guursanaya camal hee.
Ma hadda hooyo gabar oo guriga joogta aan la soo doonto aan wax igu sheegtay waa guursan raba.
Ah, marka anaaba gardarada lahaa waa ku qaymaysaa, balaay aan la qaymayna qayma u yeelay. Alxaasil nin baan guursan rabaa, intaasoo sana hooyo idiin soo dhintay, intaasoo sana idin nolosha mustaqbalkayga mustaqbalkiina ka hormariyey, nolosheeda noloshiina ka hormariyey. War dhegeyso horyaahe.
Midaa ku sheegay.
Ma fahan, raaxadeedan raaxadiina ka hormariy, laakiin hadda markaan sinta ka soco lahay la gaaro nin baan
Annaga hadda maana guursan, maan raacsan, laakiin hadda adiga waxaas waxweyn ma inaa haddaa guursanaysana kuwa qayr qaba Ilaahay ku sahlo, laakiin aniga inaad guurkaaga noo sheegto waxa muhiim ee waaye, si haddii loo fiiriyana muhiim ma aha. Because ninkan waxaan dhihi kartaa un ninkan waa adeerkiis, marka adeerka gurigiina dhalinyaro joogta waa ogtubo.
Doofaar looma labeeniye, hore Soomaali u tiri.
Waa og.
Anaa qayma kuu yaal kormadoobo, ma fahantay? Laakiin mar dambe aysan dhici doonin, mar dambe aysan dhici doonin, fahanta? Ninkan waa guursanahay, asaas oo la soco haddana waa.
Lacala hadduu ninka guriga imaado anaa haddaa ii sheegin.
Kembal, telefonkan kaagi maahana, Kembal.
Keygi way maxaa?
Keygii intuu aadayaa?
Hooy, nin haddaa guursan rabto waayo.
Soo wici rabaa ninkii, Kembal kaaga ka wacday.
Kaarku jiro.
Maya, dhima asaa kaa ugu jiraa, ila wadaag maan ila baasha aan ku wacay. Hadda waa ogolaateen somaa? Waa isku waafaqnay. Xaajiga.
Haa, Ilaahay ku qayr qaba ka dhig, laakiin kuwa adiina ku fahmay, anigana na fahmay Ilaahay.
Ha, waa maya, isfahmi doontiinba.
Mina qaduu kan dagaala dhacay laakiin.
Hay, iska bax balan.
Waa kaa tagay.
Hay, iska bax balan.
Hay, telefoonka.
Salaamu calaykum.
Telefoonka isii.
Iska bax baladnay ah.
Waa kaa tagay.
Ah, walaalo, maasha Allah, waa ku sugaaya hadde. Gurigayga adiga afaraadka gacanta bidix saas liftiga markaa ka tagto bidixda u leexo, waxay jag midigta usoo guriga soo jeedo waa ha albaabka bulugaal ha haye. Alla hadduu imaanaa ilmahaygana waa is afgaran, ma fahamta? Waa inaa meesha iska hagaajiya aniga. Hey, naag iska hagaagso gurigaaga. Hey, may dhegahayga waaye, iska hagaagso. Soo gal, soo gal.
Anaa kasoo furaya sintaanoo ka socdo. Si soo gal, soo gal, soo gal, maasha Allah. Adiga ah. Fariiso bal, fariiso. Allaabo, ninkaana muddaan ku raadinaada camal, muddo badan ayaan waday mawalada naftaadan ku miraaya hadalko si aan ku maqsuudiyo mermeerinay ya.
Keliya waxa iga maqnaa qof adoo kale.
Ana camal qof ku fahmi karo, qofkaa weyna ku fahmi karo.
Waxa iga maqnaado adiga camal luu Ilmaha yaroo yararkaayo adeerkaa u ahaan.
Warka isii, warka isii balxaaji. Maasha. Yaryaraantu ka dhex arkaahay maya. Waa soo jeeda alla farxad aniga dhan.
Maasha Allah.
Farxada isaaqda markaan ku arko.
Farxadda anaa socda, anaa farxad ay waay.
Ha wallahi, maasha Allah, horta murugtiraa taadi.
Murugtire, ciirtire.
Maasha Allah, horta maasha Allah, kii waxaan u malaynaa murugta isoo maray iga baabi'i doona inaa noqoto horta.
Ka meer wuxuu soo maray.
Maasha Allah, waaba Hadda ka hor.
Magacayga hadda ka hor aa la dhihi jiray. Ka meer wuxuu soo maray.
Waaba u egtaa weji ka meeray waa leedahay adi.
Markaan America joogay, ka meer wuxuu soo maray.
Maasha Allah, horta xaaji, horta soo dhawow.
Waa dhawa.
Horta minanka minankaaga waaye.
Maasha Allah.
Raaca markaa dhahaan.
Ah, waa wareeg.
Horta aniga
laba ciyaal yar haysato, gurigaan degan oo kala kacsan, another level.
Waa lagu duceystaa.
Another level.
Ha, mararka qaarna shaqaan ku tuurtaa, waa shaqaystaa. Inkastoona u badnay shaqada.
Maasha Allah.
Gacantooda ma suga aniga.
Another level.
Ha. Maasha Allah, maasha Allah, marka Marka labadeydii wiil oo yararka ena.
Another level. Another level waaye labadaada wiil iyo Maasha Allah.
Horta waa iskiin baraa.
Maasha Allah.
Mideeda. Ah, maanta waa inaan ku baro.
Waxba naguma soo qaadin.
Maya, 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 dhib male waxaas, dhib male waxaas, dhib male, dhib male waxaas, adaa usoo qaaday ka dhigan tahay. Ma fahantay? Marka horta cadow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Muddadaan adiga muddaan wada soconay, muddaan xiriir lahayn, adiga 2 sano mise amaan qaxs camal oo mala samayn. Marka waxaan rabaa ani adiga caawa inaan sheekadayna soo afjarno, ani adiga marwe iyo saygeed.
Galbiya, galbiya, arooskan guuriya.
Soo guuriya. Dhaaxaa i weydiiso tiri walaalay goormaan dhamaynaa, laakiin maanta anaa ku dhawooyo.
Maasha Allah.
Ah, Ma fahantay?
Maasha Allah. Waawi, waxaa waaye dee wax walba Ilmaha ma joogaan?
Ilmahan ku baraa. Ah, way joogaan.
Way jifaan, istaagay.
Qalilow may, way joogaan. Qalile.
Labada u wac. Ah, qalile.
Qalile Cabdiraxmaan, kaalay bal hooye.
Maasha Allah, wada.
La wiiloo yaryar waxaa maa maasha.
Ha, may.
Fani. May, dhimale, dhimale. Marka ilmahu waa soo socdaan. Cabdiraxmaan iyo Qalile, kaalay bal.
Maasha Allah.
Horta waa imaanaya kowdhe. Horta waxaa lagaa rabaa marka xaajiyo gurigaan markaa imaatid, ilmuhu waa ilmahaaga, lagaagama sheekeynayo. Gurigana guriga.
Ciyaalkaas fiiri. Ciyaalkaa dhali doona hooyadood maxaa yaa waay?
Waa aniga.
Adiga le.
Ayagana waa walaalood, ha.
Ah, walaaladooda waay.
Waa kana adeerkin salaama hooy, adeerkin waa kuwaan ilmi Allah.
Salaamu calaykum.
Anigu waa.